Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaad. Waa walaashin Xayaad oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan, insha Allah. Waxaan idin dhaafayaa ama aan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taama biidnillaahi alkariim. Rabbi ha naga aqbalo cibaadada, soonka iyo salaadaha iyo ducooyinka biidnillaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad igula socotaan, iigu dhiirigelisaan, commentiyada qurquruxda badanna aad iigu soo qortaan. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ii saamaxo, afur fudud. Afurihii fududaa ayaan weli ku jirnaa biidnillaah. Videogan maanta aan idinkugu talagalayna waxa uu ku saabsan yahay waa afur easy ah, waqti yarna aad ku sameysan karto biidnillahi alkariim, oo yacni aan kaa qaadanaynin time badan haddii aad degdegsan tahoo kale, insha Allah. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan afuraha fudud ee aan idiin soo geliyo iyo videoga maantaba aan idiin wado, insha Allah. Ugu dambeyntiina markii aan soo gabagabeeyey, waad arkaysaan sida aadkii aadka u quruxda badan ee inoogu soo baxay. Indhihiina ayaad ku aragtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalihiinana lasii qaybsada oo usii share gareeya si ay uga faa'iideystaan. Intii taqaana way taqaana, Allah u siyaadiyo. Inta aan garanayninna waxaan leeyahay ka faa'iideysta walaalahayga. Wax waliba waa barasho biidnillahi alkariim. Mar walbana waxaan jeclahay waxyaabaha fudfudud ee aniga aan sameysto iyo wax walbo aan isleeyahay wuu wanaagsan yahay la wadaag bulshadaada ayaan jeclahay in aan idinla wadaago biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga, hadda daawasho wacan sidii aan u sameeyey. Bismillaah, haddana waan sameysanaynaa walaalahayga qaaliga ah. Halkan waxaa ku haystaa qaando baking powder ah, ukunta qeybteeda cad, saliid yar, koob biyo diirimaad ah sida aad arkaysaan, bakeeriga biyaha lagu cabo. Sidoo kale bur. Burka noocaan isticmaalayo waa noocaan, insha Allah. Burka waa 1 kiilo. 1 kiilo dhanna ma wada isticmaali doono, half ayaan ka isticmaalayaa, nus kiilo ayaan ka isticmaalayaa, insha Allah. Halfka waa nus kiilo. Hadda waxaan ku daray qaandadii baking powderka ahayd, insha Allah. Khamiir ma ahan, khamiirka yistiga ama fixisada loo yaqaano, waa baking powder midaan, insha Allah. Sidaa iila socda walaalahayga. Waxaan ku daray ukuntii. Ukuntana waa qeybta cad, qeybta shaharka waan iska reebay oo uma baahni. Waxaan ku darsaday cusbo yar ama milix. Waxaan hadda ku darsanayaa saliid sida aad aragtaan walaalahayga. Kadibna waxaan ku qasi doonaa bakeeriga qandaca ah oo biyo ah. Uma baahni wax kale oo yacni dheeri ah, insha Allah. Burka qiyaastaada adiga ayaa og iyo inta familkaaga ku filan. Marka walaalahayga, ila socda. Mar waliba waxaan idinla wadaagayaa waxyaabihii aan isku dardaray ee aan ka sameeyey cunnada markaa aan idin duubayo. Sidaa ii fahmay, insha Allah, walaalahayga. Marka biidnillaahi alkariim, mar walba oo aad qasaysid waxyaabo bur laga sameeyo, marka hore waxa aad ku qastaa biyo qandaca. Haddii caano aad isticmaalaysidna, caanaha diirimaad ka dhigo walaalahayga. Marka insha Allah, marba marka ka dambeysa wuu ku wanaagsanaanayaa. Sidoo kalena si fiican u xash oo gacanta markii aad ku rifaaqaysid si wanaagsan ugu rifaaq, like 30 daqiiqo kale, insha Allah. Marka walaalahayga, markii aan soo qaso ayaan isku soo laabaneynaa. Burkii waan soo qasay walaalahayga, sidaad aragtaan halkan ayuu ii yaalaa, insha Allah. Marka hadda waan dhigayaa, ugu yaraan 40 daqiiqo ayuu ii yaalayaa biidnillahi alkariim. Marka waxaan rabaa in uu iisii yaro faxo, insha Allah, maadaama aan qamiiriso qamiirka degdega ah aanan ku darin oo baking powder aan isticmaalay. Ilaa 40 daqiiqo, ugu yaraan hal saac oo kale ayuu ii yaalayaa biidnillah. Marka hadda waxaan gudagalayaa wixii aan ku darsan lahayn ee kale, insha Allah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan karsanayaa walaalahayga qudaartii aan dhexda ka gelin lahaa, insha Allah, afurkeena maanta. Hilib geel oo shiidan ayaa dabka ii saaran sida aad arkaysaan. Waxaan hadda ku darsanayaa kaarood aan soo jarjaray oo si yaryar aan usoo jarjaray. Kaaroodka aad ayaa u yaryareynaysaa biidnillah walaalahayga. Marka insha Allah kaaroodkeena ayaan kusoo darsanaynaa. Kadibna waxyaabihii kale aan ku dari lahaa ayaan ku darsanayaa. Waa walaaqaya markaan ku daro kaaroodka, insha Allah. Waan isdhexgelinayaa. Hilibka waa hilib geel, sida hore idinkugu sheegay.
Wax walba adiga aa haysatid waa ku karsan kartaa, hadduu chicken yahay iyo hadduu kaluun yahay. Billahi alkariim, insha Allah. Walaalahayga, hadda waxaa ku darsanayaa basal oo si yaryar aan usoo jarjaray sida aad arkaysaan. Kadibna waan isku walaaqayaa. Basasha waa laba xabo, basasha badan ayaan jeclahay. Waan walaaqayaa hadda insha Allah. Kadibna wax yar ayaan sugayaa biidnillaahi alkariim. Waxaan kaloo ku darsan doonaa marka u dambeyso, waa ila arkaysaan insha Allah. Walaalahayga, hadda ila socotaan. Hadda basashii iyo kaaroodkii ayaan rabaa inuu ii huuro oo wax biyo ahna inaan ku daro ma rabo insha Allah. Ila socda walaalahayga, huuris ayaan rabaa inaan ku bisleeyo oo biyo dhan looma taabsiinayo ama uma dhaweynayo biyo oo kuma daraayo insha Allah. Marka walaalahayga, ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allah, si aad u aragtaan waxyaabaha aan ku dari doono ugu dambeyn. Haddana walaalahayga, waxaa ku darsanayaa barbarooniyaal aan soo jarjaray sida aad u jeedaan, laba nooc oo barbarooni ah insha Allah. Waan ku walaaqayaa, markaa kadibna waan ka qaadi doonaa insha Allah. Ila socda. Hadda waxaan gudagaleynaa sidii aan u diyaarin lahayn afurkeena maanta insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waan isku walaaqayaa walaalahayga si uu barbaroonigii iyo hilibkii iyo qudaarteeni kale isku dhex galaan insha Allah. Marka haddana waan ka qaadayaa biidnillaah, dabkana waan u daminayaa. Burkeenii oo halkan inoogu diyaarsan oo soo qamiirayay ama inoo soo faxayay ayaan ku habeesan doonaa insha Allah. Waana idin tusayaa sida aan ugu waxeynayo step by step si aad u fahantaan insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Markii aan walaaqay walaalahayga, sidan ayuu inoogu soo baxay ugu dambeyntii. Qudaarteeni diyaar waaye. Hadda kaliya waxaa inoo harsan in aan qudaarteenii aan dhex gashano cajiinkii ama yacni wixii maanta aan ugu talagalay in aan ku afuro insha Allah. Waana arkaysaan walaalahayga, ila socda. Waa easy afurka maanta, wax oo yacni ma ahan oo laisku daahdaahayo ama wax isku daah ah, waqti yar ayaa ku sameysan kartaa insha Allah. Marka walaalahayga, saambuuska wuu ka wanaagsan yahay oo saliidda lagu karinayo iyo burka ama mandhaasiga insha Allah iyo bajiyaha iyo waxa. Marka walaalahayga, la socod wanaagsan. Haddana waan sameysanaynaa insha Allah, isoo raaca ayaan idin leeyahay. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan usoo gudagaleynaa qaybteenii kale ee saddexaad insha Allah, oo ahaa cajiinkii. Wuu inoo faxay sida aad arkaysaan, waa inoo diyaar. Aadna uma soo qamiirin, laakiin sidii aan rabay ayuu ii noqday. Marka walaalahayga, hadda cajiinkeenii ayaan soo jarjaranaynaa sida aad aragtaan insha Allah. Sida aan u sameynayana waan idin tusayaa oo waad arki doontaan, ilaa iyo dhowr xaba ayaan idin tusayaa. Daawasho wacan walaalahayga qaaliga ah insha Allah, waana ka heleysaan afurkeena maanta biidnillaahi alkariim.
Ukuntii ayaa hadda marmarinaya, walaalahayga qaaliga ah. Ukunta qeybteeda oo dhexe oo shaharka ah iyo caano yar ayaan aan isku soo qasay ayaan marmarinayaa fadaayirka korkiisa, insha Allah, sida aad arkaysaan. Kadibna markii aan ku dhammaystiro, markii aan kusoo dhammaystiray, waxaan isticmaali doonaa hadda, walaalahayga qaaliga ah, sisin. Sisinta nooceeda cad ayaan isticmaalayaa. Laba nooc waaye sisinta, midkii aad jeceshahay, midda madow iyo midda cad, adiga ayaa jooskaada leh, insha Allah. Sisinta nooca cad ayaan aniga hasta isticmaalayaa, sida aad aragtaan. Waan kusoo wada dhammaystirayaa biidni Illaahi alkariim. Markii aan kusoo dhammaystirana, waxaan gelin doonaa ovenka ama waxaan gelin doonaa foornada qeybta hoose. Waxaana u shidi doonaa kor iyo hoos 180 heerkulka aan ku dubi doono ama kuleelka dabka aan ku dubi doono, insha Allah, iyo 40 daqiiqo. Minidadana waxaan ku dubayaa 40 daqiiqo, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socdo. Ovenkaaga hadduu ka duwan yahay sidaa, adiga ayaa qiyaastiisa yaqaana iyo inta daqiiqa aa ku dubaysid. Marka ovenadana isku nooc ma ahan, walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Aniga hadda 40 daqiiqo oo kor iyo hoos ah iyo 180 oo kuleel ah ayaan ku dubayaa. Waa kan, walaalahayga, horena uma sii shidanin oo hadda markaan geliyo uunbaan shiday foornada, insha Allah. Sidaa iila socda. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo dhameeyey afurkeeni maanta aan sameynayay, siduu kusoo baxay waad aragtaan, quruxdiisa iyo udugiisa, maasha Allah. Tastigiisana aad ayuu u macaan badan yahay oo insha Allah. Hadda afurkii annaga waxaa inooga dhiman 5 daqiiqa camal, insha Allah. Marka soo dhadhamiya ayaan idiin sheegi doonaa, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen afurkeena maanta oo aad deg dega u ahaa, easygana u ahaa, insha Allah. Wax fududna aan ka sameeyey biidni Illaahi alkariim. Saambuuska saliidda lagu dubo iyo aniga waxaan ka doorbidi lahaa alaabaha ovenka la geliyo, insha Allah. Rootiyada, fadaayirka iyo waxyaabaha lagu dubo ovenka ayaa wanaagsan. Marka insha Allah saliidda badanna iska ilaaliya, walaalahayga qaaliga ah, maadaama aad sooman tahay, maanta oo dhan aad baahneed wax saliid leh calooshii haddii aad geysid, yacni xanuun ayaa ka qaadaysaa. Marka ma wanaagsano. Mar walba wax waliba oo aad sameysanaysid foornada ku dubo ayaan ku leeyahay, insha Allah. Haddii aadan haysanna foorno, saliidda iska yareey, insha Allah. Marka axbaabi fillah, afurkeeni maanta sidan ayuu kusoo baxay, aadna wuu u macaan badan yahay, indhihiinana waad ku aragtaan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo yacni tijaabin doontaan ama ka war dooni doontaan biidnillaah. Soos alla sooskaa jeceshahay ayaa ku cuneysaa, hadduu yahay mayonnaise, hadduu yahay tomato sauce ama ketchup. Haddaad doontidna waa isku dhex qasi kartaa biidnillaah. Sidoo kale bisbaas waa ku cuni kartaa haddii aad tahay reero bisbaas, insha Allah. Waa sidii bajiyahoo kale. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogeena maanta, fadaayirka aan sameysanay oo afurka ahaa biidnillaah. Fadlan haddii aad ka heshay, walaalahaaga la wadaag, ha ka faa'iidaystaan. Sidoo kale hadduu ku qanciyo, like saar videoga, wixii ra'yi ahna meesha commentiga iigu soo qor ama su-aal waan kaaga soo jawaabayaa biidnillahi alkariim. Haddana waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum.